Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alle ayaa mahad iska leh, Nebi Maxamed ayaa raacid mudan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allaha nagu kulmiyey inaan caawa iyo habeen walba saacaddan oo kaleeto dhegaysano barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaana caawa nooga jawaabaya, sida ay caadaduba tahay, alwaalid addictor caalim alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, xafidahu llahu waracaahu, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Minneapolis. Barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa, haddii Allaha awoodda sare lay raalli ka noqdo, telefoonka lambarkiisu yahay 612-361-9223. Allah subxaanahu watacaala ha barakeeyo culimmadeena. Saaxibulfadiila addictor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waa ku salaamaya marka hore, waana kusoo dhaweynayaa.
Baaraka Allahu fiikum, waa idin salaamay, Allah idin dhaweeyo dhammaantiin. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Axmed gaar ahaantaada.
Maasha Allah, sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, jazaka Allahu khayr. Sheikhuna alfaadil, su-aasha ugu horeysa caawa waxay ka timid gabar. Waxay leedahay: nin ayaan responsor ka gatay ama aan ku heshiinay inuu ikeeno dalalka reer galbeedka ah, inuu xaas ahaan igu keeno, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Shiikh ayaa la ii geeyey, qaadi ayaa badiyaa nikaaxa gabdhaha marka la marinayo hawshaasi oo kaleeto. Telefoon ayaan kula hadlay, waxay ii sheegtay in shuruuddii qof gabar la nikaaxsanayo laga rabay oo dhan la waafajiyey. Waxay tiri khudbaa la akriyey, meherkaygaa la iweydiiyey, ninkii waa la igu nikaaxiyey, laakiin anigu waxaan u haystay, tiri, beenbeen inay tahay. Nikaaxii ayaa halkaas ku dhammaaday, arrintii waa ku guulaystay, wuu ii soo baxday, kadibna waan soo dhoofay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Markii aan imid howlahani waa kala dhamaysanay, aniguna hada guurna diyaar uma aanan ahayn, nin kale ayaan guursaday, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Laakiin ninkii wuu soo rogaal celiyey oo wuxuu leeyahay aniga ayaa tahay xaaskaygii. Ninkii horena, ninkii dambena wuu haystaa, ayay leedahay, oo hadda waxaan ka qoranahay laba nin ley, laakiin ninkan dambe ayaa reerkayga u tegey, iga doontay, anna aan rabaa ina qaba. Kii horena nikaax beenbeena ayuu ahaa. Laakiin shiikhuu runta ayay ka hadashay oo waxay tiri shiiqa dambe, ninka dambe sidii la iigu nikaaxiyey ayuunba kaasna la iigu nikaaxiyey, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Qaadi ayaa igu nikaaxiyey, marka xaalkaygu muxuu noqonayaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dhammaan waa salaam walaalaha. Ilaahayna subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, gaar ahaan Sheekh Axmed waa salaamay. Insha Allahu tacaala ilahayna carabkeena haka ilaaliyo fuxashada iyo qalbigeena. Waxaa masaladan haddii ay hadda mayna sheegin weligeeda ma ku nikaaxiyey ninkan beenbeenta ah mase kuma nikaaxin?
Sheikhuna alfaadil, waxay intahaa weliga waa kaa ilaawey. Walaalahay ayuu la hadlay, wuxuuna yidhi waxay ku yidhaahdeen, ayay tiri, u dhamay gabadha hawsha ay rabto.
Wadayib, insha Allahu tacaala. Haddii weligeedii ku nikaaxiyey, waxaa jiro nikaaxa hore ayaa jira oo keliya oo shuruudihii nikaaxana u dhamaystiran yahay. Ninkan dambe nikaaxiisa waxba kama jiraan, maadaama walaalaheed ay ku nikaaxiyeen, markhaatina lahayd oo shuruudihii dhan la maray. Nikaaxaas waa nikaax caadi u dhacay. Marka saa darteed ninka hore ayaa ninkeedii ah, ninkaa dambena waxba kama jiro nikaaxiisa. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo, Allah subxaanahu watacaala ha kugu irsaaqo jannat alfirdows. Sheikhuna alfaadil, su'aalo dhowra oo dalaaqaha ku saabsan ayaa jira, waxaanan jeclaystay oo aan kaa baryayaa inaad noo dul istaagto. Waa dhowr su'aalood. Haddaad madda ugu dambaysa aad noo dul istaagi doonto iyo haddaad tan ugu horreysa noo dul istaagi doontaba, waa kaa codsanaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Su-aasha ugu horreysa waxay leedahay sheikhuna alfaadil: ninkayga waxa uu igu furay, ayay tiri, dalaaq, haddana laba dalqadood ayuu igu furay, laakiin waxa uu ku doodayaa, ayay tiri, in labada dalaaqo ee uu igu furay ay yihiin hal dalaaqo, balse wuu qiran yahay, ayay tiri, inuu laba dalaaqa igu furay. Aniguna waxaan u sheegay inaan furanahay oo aan kala joogno, laakiin isagu arrintaa ma ogola. Saddex dalaaqo ayuuna igu furay, dalaaqo mar ah iyo mar laba dalaaqa ah, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Maxaa xaalkaygu yahay, ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dalqadaha isma raaci karaan. Hal dalqad hadda markuu furay, markii labaadna laba dalqadood uu ku furay, dalqada labada dalqadood Waxaa laga soo qaadaya hal dalqad ayaa laga soo qaadaya, sida culimada sida raajixa ay qabaan. Culimo badanna waxay qabaan waa israaci karaan dalqadaha, hataa in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin sida xooga badan Ilahay wuxuu yihi: adalaaqu maratani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Talaaq waa laba jeer, markaa kadib ama gabadhii hala sii daayo ama hala haysto oo wanaagka lagu haysto ama wanaagka loo sii daayo. Marka waxa Ilaahay laba uu ka dhigay hal lagama dhigi karo. Saas darteed labada dalqadood hal dalqadaa laga soo qaada insha Allahu tacaala. Marka ninka waxaa ka dhacay laba dalqadood. Haddii weli ciddadii ay ku jirto aysan dhammaanin, wuu soo ceshan karaa. Markaan ugu dambeysa wuu soo ceshan karaa, marka hal dalqadaa ugu hartay. Haddii ay ciddadii dhamaatayna nikaax cusub uu sameynaya, marka hal dalqad ayaa ugu hartay oo isku qabaan. Marka insha Allahu tacaala saas waa qadiyadan, masaladan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Dalqadahan isla raaci karaan. Baaraka Allahu fiikum.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha kugu soro jannat alfirdows, hana kugu daro kuwa uu hooskiisa hariyo maalinta aysan jirin hoos kale ee la harsado. Sheikhuna alfaadil, sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay: ninkaygu waxa uu igu furay, ayay tiri, laba dalqadood. Haddana mar walba marka xilliga biilka la gaaro ee uu biilka dirayo wuxuu yidhaahdaa xilhay daraaqan haddii aan diro lacag, haddana wuu diraa oo kama uu dhabeeya, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Walwal ayaa igu taagan, mar walbana furiin iyo dalqad ayaa la igu hanjabaa. Maadaama uu leeyahay xilahay dalaaqan haddana uu lacagtii dirayo, ma furanahay mise waa la iqabaa, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuura wama'juura.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin alihi wasabi ajmaciin. Talaaqa, ikhwani fillah, wax lagu ciyaaro ma aha, wax lagu biil iyo wax lamida lagu kaftamana ma aha. Waa xarig Ilaahay guntay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu li: waakhadna minkum mithaqan ghaliida. Xarigaas marka in lagu ciyaaro lama rabo. Marka haddii ninkan hadda hal laba dalqa hadduu ku furay oo hal mar ah, waa sidaan soo sheegnay, hal dalqada laga soo qaada insha Allahu tacaala, wuu soo ceshan karaa. Haddii xilahay furanta uu leeyahay oo xilo furka qofka uu ku xilo furo shay, waxaa la fiirinayaa niyadiisa qofka. Haddii ula jeedo furiin, furiin ay noqonaysa haddii way furan tahay marka gabadhii. Hadduusan furiin ula jeedin, uu ula jeedo inuu ka hor inuu asaga nafsadiisa ka joojiyo inuu wax diro ama maaragtay uu rabo inuu ka joojiyo gabadhii waxa uu rabto inay samayso uu ka hor istaaga rabo, laakiin furiin aysan niyadiisa ku jirin, waxaa loo qaadanaya inay tahay kafaaratu yamiin, inay tahay dhaar, inay tahay oo kale. Marka wuxuu la imaanaya kafaara gudkii dhaarta ayuu la imaanaya. Laakiin hadduu furiin ula jeedo, waa biilkan haddaaban diro way furanta. Hadduu furiin ula jeedo waa ka furmaysaa, marka waa ka furmaysaa. Marka waa sidaas, isagaa la weydiinaa waxa Ilaahay ku ogyahay subxaana watacaala, waa inuu sheega insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin ha kugu daro sheikhuna alfaadil, hana kugu arsaaqo sheikhuna alfaadil xuurul caynta jannada. Shiikiga qaaliga ahow, laba gabar iyo hooyadeed ayaa isoo wada wacay, waxayna ii sheegeen inay magaalada Kenya ay u tageen. Odaga gabadha dhala halka ayuu joogay, laakiin cabsi ay ka qabaan gabadhii wiil ayay isu shukaansadeen. Hooyadii ayaa u ogolaatay in gabadhii la masafeeyo, baabuur lagu qaatay gabadhii, magaalo kale la geeyey, waa lasoo nikaaxiyey. Aabihii oo jooga magaalada waxay leeyihiin hadda nikaaxaasi ma jiraa, wiilkiina wuxuu usoo socdaa waddankan, haddii uu aaba u dirno ama uu diido nikaaxaasi suurtagal ma yahay nikaaxii hore, ayay leeyihiin. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Nikaaxa, ikhwaani fillah, noocan oo kaleento oo masaafada la yidhaho oo aan naqaano Soomaalida la geyn jira cagaaran iyo meesha la yidhaahdo oo kale, ama inta gabadhii lawada laga fogeeyo weligeedii oo meel kale la yidhaahdo inta la geeyo la yidhahdo waalid Weligeedii xaggee joogaa? Uu yihi waa maqan yahan weligeedii oo meel foguu joogaa. Taas waa waxba kama jiraan nikaaxaas. Marka nikaaxaas ama hooyada ha ogaato, hooyada dee weligii maaha, aabaha weligii ama adeerka ama walaalka, dadkaasaa weliga gabadha ah. Marka haddii ay usan weli jirin oo meel nin loo geeyay meel fadhiya oo uu yidhi aabaheed xaggee jira, waa maqan yahay, waxba kama jiraan waxaas. Nikaaxaas nikaax jira ma aha, waana labadaas qof in la kala wado. Marka waa nikaax baatila nikaaxaas insha Allah. Kan saxda, nikaaxa saxda waxaa weligii inuu kugu nikaaxiyo gabadhii aabaheed, adeerkeed, dadka weliga u ama walaalkeed inuu ama wiilkeeda iyada ay dhashay inuu kugu nikaaxiyo, qof rag ah oo casabadeedii ah waa inuu kugu nikaaxiyo. Saasaa nikaaxa uu ku asaxaya. Iyo laba qof oo markhaati ah in la helo oo ka markhaati ah, iyo iijaab iyo qubuul. In la yidhaahdo gabadhana kugu nikaaxiyo meherkeedana waa intaas, ma aqbashay, asna waa waajibin, iijaaba la yidhahdaa. Waa aqbala waa inuu yidhahdo, qubuula la yidhahdaa. Shuruudaas haddii laga oofiyo markaasaa nikaaxu saxiix. Ama masaafo iyo wax lamid a, masaafada iyo qaarkood waa garaacaan gabdhaha, xoogaaba lagu kaxeeya, yani waa la xeeladaysana. Waxa aabihii waa jooga gurigii, aabaldiisa laga soo afduuba, waxaa la geenaa 90 kilomitr, 100 kilomitr. Markaasaa leeya aabaheed ma jooga, waa la maqnaysiinaya. Ma maqna isaga, laakin waa la maqnaysiiyey. Marka insha Allahu tacaala intaas oo saasay noqonaysaa, wabilahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka wagafar Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha kuu saaro miisaanka xasanaadka ah. Sidaad qoysaskeenna uga fakeraysana Allah subxaanahu watacaala qoysaskaaga ha u xafido. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: waxaan ka shaqeeyaa goob caafimaad oo dadka waaweyn ah. Waxaa loo kariyaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, doofaar. Doofaarka anigu ma kariyo, laakiin marka la kariyo ayaan qaybiyaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Arrintaa iyada ahi ma ii bannaan tahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Kuma banaana, kuma banaana. Wax adiga kaa xaaraan ah oo diintaada ku xaaraan ah inaad dadka siiso ama aad ka shaqayso laguma ogola. Marka khamriga masalan waa xaaraan, diinteena waa xaaraan ku yahay. Gaaladana way iska xalaashadeen oo way iska cabaan, xataa diintooda waa ogoshahan qaarkood. Marka adiga inaad ka shaqayso muslimka oo khamrigii shushubto ama khamrigii qaybiso ama doofaarkii siiso qofkii, kaa laguma ogola shareecada islaamka, xaaraanay kaa tahay. Waxaad ka kasbanaysana xaaraanay noqonaysaa. Marka kuma banaana arrinkaa insha Allah. Ma siin kartid doofaarka, uma karin kartid, yani uma geyn kartid isagoo gaal ahoo isaga banaysta inuu cuno. Maadaama aad muslim tahay, makhaayad doofaar kama shaqayn kartid, dukaankaada kuma gedi kartid. Wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka wagafar Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha kugu arsaaqo xalaal adduun iyo aakhiraba. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha kuu saaro miisaankaaga. Allah subxaanahu watacaala kama habaabiyo maalinta yowmalqiyaamaha. Sheikhuna alfaadil, walaalaha aanu jecelnahayow, barnaamijka saaxib alfadiila Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ee su-aalaha iyo jawaabaha waxaad noogu soo diri kartaa codkaaga habeen walba oo jimco ah ka hor 612-361-9223. Khamiista ka hor haddaad soo dirto, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan u qaybin doonaa sida aad usoo kala horeysaan ayaan ugu bandhigi doonaa caalim alcalaama Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Minneapolis. Allah xafido shiiqeena sharafta badan fi dunya walaakhiraba. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay: marka dharka la daahirinayo waajib miyaa in biyo korka looga daadiyo, mise nadiifoobi karaa haddii biyaha nadiifa lagu dhaqo, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, oo aanan biyo kor uga shubin? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasala allahu cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Nijaase hadday marada gaarto, waxaa laga rabaa nijaasada inaad zuuliso urkeeda iyo midabkeeda iyo caynteeda. Caynteeda waxaa loo jeedaa nijaasadii haddii meesha taalo ama waa inaad zuulisaa saddexdaa shay: urkeedii iyo caynteedii iyo midabkeedii, lownkeedii. Intaas inaad zuulisaa lagaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala Wax kastoo zuulinayo intaas way ku daahir noqonaysaa maradii. Sida raajixa biyo haddaad ku dhaqdo, waxaa lagaa rabaa biyahaasaad ku dhaqday waa inay zuulisaa nijaasadii meesha ku taalay, urkeedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeedii iyo caynteedii inta waa inay zuulisaa. Marka maradii daahiray noqonaysaa. Biyo yar hadday yihiinoo dee biyihii aad intaad ku shubto maradii dhex geliso, iyadiina ay biyo iska yarba yihiin oo haddana wixii aysan ka goynin oo wixii kusii nijaasoobaan oo nijaaso laakin waxaa in ay ka hooraan biyihii oo aad ka dhaqdo oo nijaasadiina sidaa ku zuushaa lagaa rabaa. Haddii nijaasada baasiin lagu gooyo waa daahiray noqonaysaa, nijaasada waa zuushay nijaasadii. Waxyaala badanaa lagu zuuliyaa nijaasada, carrada xataa waa lagu zuuliyaa. Kabaha haddii hoos nijaaso oga taalo dhulka haddii la marmariyo nijaasadii waa ka goysaa, daahiray noqonayaan kabihii. Xariga qorax nijaasada gaari qoraxda hadday ku dhacdo waa daahir uu noqonaya insha allahu tacaala. Qoraxda marka waxaa laga rabaa maradii inaad maaragtay biyihii ka horaan, nijaasadiina inay ka zuushaa lagaa rabaa insha allahu tacaala, ama shayga aad maaragtay ka daahirinaysa nijaasada. Wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka allahu khayr wa axsana allahu ilayka wagafara allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, afarta qiblo kheyrka jirana ha ku siiyo, sharta jirtana ha kaa qabto sheikhuna alfaadil. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay qubayska waqtiyada qaar waa qabow oo lama qubaysan karo subaxii. Qubayskaasi waxa dhacda inaan ku xanuunsado ama naqasku iqabto ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Sidaas darteed ma gogobaysan karaa ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Igu celi Sheekh Axmed su-aashaas insha allahu khayr.
Ha sheikhiga qaaliga ahow, waxay leedahay qubayska ayay ka hadlaysaa, waqtiyada qaar waa qabow ayay tiri, oo waxay tiri lama qubaysan karo, weliba waxay tiri waan ku xanuunsadaa ama naqaska ayaa igu dhega, sidaas darteed ayay leedahay ma gagabaysan karaa ayay leedahay sheikhuna alfaadil, mise waa inaan qubaysto oo biyaha aan isu daadiyo?
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Haddii biyaha waxaa la yidhaha waxaa loo booreysaa waa biyaha inaad weyso, yacni xisi ahaan inaad uweysay, xukun ahaan inaadan u isticmaali karaynin. Biyaha markaad weyso xukun ahaan aad xisi ahaan aad u weyso, biyihii maba haysidba, biyo la-aan waa jirto, marka biyo maaragtay markaas waad kabaysanaysaa. Haddii xukun ahaan aad biyaha u haysan, xukunka waxaa loo jeeda biyihii waa yaalaan laakiin ma isticmaali karaysid. Saan oo kale markay u qabow yihiin oo biyihii barafaa dhacayo, qaboobaa dhacayo, waxaad ku kululeysatana ma laha. Marka inaad iyagii toos ugu qabaysato waa markaa waa booreysanaysaa, waxaad u booreysanaysaa janaabadii. Masalan janaabaad gashay, wadaadkaadi aad barakayseen, marka qabaysaa u baahan tahay, qabayskii booskiisi waa booreysanaysaa insha allah, maadaama waxaad ku kululeysatan aysan lahayn, qabowgana aad ku xanuunsanayso xamili karaynin. Marka waa lagu ogolaya inaad booreysato qabowga dartiisa oo biyihii waxaad ku kululeysatan aysan lahayn, waxa aadna ku xanuunsanaysa insha allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka allahu khayr wa axsana allahu ilayka wagafara allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu wa tacaala ha kugu casuumo webiga Kawthar. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku cunsiiyo oo ku quraaco, ku qaday oo ku cashay qudaarta qiimiga badan leh ee Jannatulfirdows ka baxda sheikhuna alfaadil. Walaalayaal, barnaamijka waxaad ka dhegaysan kartaa 10566 waa koodka, haddii uu ku dhaafo dib uga dhegayso 10566. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad noogu reebi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-361-9223, annagoo u gudbin doona insha allahu habeen walba oo jimco ah alwaalid adictor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Minneapolis. Sheikhuna Faadil, saa'ilka xigaahi wuxuu leeyahay haddii laba qof oo isqaba midkood kan kala gogol weydiisto iyadoo salaada subax ay soo dhowdahay, kan kalena uu ku yidhaahdo salaada aan tukanno, wax dembi ah miyaa halkaa ka jira ayay leedahay sheikhuna alfaadil saa'iladani. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamed wala sali slam ajmaciin. Salaadii hadday dhowdahay, hadduu ninka codsado yidhaahdo waa ku baahanahay, hala ajiibo insha allahu tacaala, aan loo diidin, hala ajiibo insha allah, hala siiyo.
Salaada haddii doono waktigeeda ka haro, kadibna marka haliska qabaysto, haliska tukado marka insha Allahu tacala. Leanna xadiiska nabiga jira alayh isalaatu wassalaam, ida daca rajulu zawjatahu ilaa firaashihi faabad lacanat almalaaikatu xataa tusbixu. Nabiga alayh isalaatu wassalaam, hadduu ninka gogoshiisa ugu xaaskiisa ugu yeerto oo ay diido, malaa'igtaa nacladayso ilaa waagu ka baryo ama ilaa uu raalli ka noqdo. Marka si aan naclad u imaan meeshii, hadduu wadaadkii sugi karin salaada intay ka cadaanayso, hala siiyo wixiisa insha Allahu tacaala. Markaa kadibna hala qabaysto, salaada la iska tukado insha Allah, mushkilo ma jirto. Taasaa maaragtay aada u wanaagsan insha Allahu tacaala. Taa hala yeelo, yaan la diidin, maadaama mutasac uu jiro, salaadiina weli aysan dhalalin, salaadiina wakti la tukan kara ay jirto. Haddii salaadii waktigeedii qabayskii aan laga gaarin oo salaadii waktigeedii uu yar yahay ka haray, waxaan ujeedaa salaadii fajarkii waa dhashay, qoraxdii aa soo bixi rabto, waktiga ka harayna waa yar yahay, markaas tuko salaada, salaada tageysa fariidadii, markaas salaada tuko, kadibna wixii gala haddaa rabtiin. Laakiin haddii salaadii weliba aysan dhalin, aan sugo salaadii aan tukan, hadda ma qabaysan karee hadhihina maaragtay insha Allahu tacaala inaad ajiibto waa waajiba kugu noqonaysaa. Ha ajiib, Ilahay ku barakeeyo, billahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, waa su-aal muhiim ah runtii, aad iyo aad ayaana loogu baahnaa. Su-aal kale oo walaalaha maamulka iisoo direen oo isla su-aashaa ku saabsan, sheikhuna alfaadil, waxaa la leeyahay haddii ay soo xaaskiisa uu weydiisto jamaac oo ay tiraahdo waa soomanahay, iyadana maxaa ka dhalanaya ayaa la yidhi sheikhuna alfaadil, oo aanay ahayn soonkii waajibka ahaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soonka sunnada ah waa la furaya, soonkaas waa la jebinaya. Hadduu ninkaadi kuu baahan yahay uusan sugi karin gobolka intuu ka dhaco, waxaa lagaa rabaa soonka inaad jebiso. Waa cibaada. Yani nabiga alay sala wuxuu fi budci axadikum sadaqa, axadkiin inuu xaaskiisii u tago sadaqa iyo ajra ku jiro. Marka ha afurto hadduu soon sunna yahay, ninkeedina u baahan yahay, waa inay ku soonto idankiisa iyo ogolaashihiisa insha Allahu tacaala. Soonkiina waa inay markaa furto hadduu sameeyo, hadduusan farad ahayn. Masaladaas waa masala muhiim, guryo badanaa ku dumo, dad badanaa isku furo, dad badanaa fasaad badanaa ka yimaado. Marka rag yaan wax loo diidin, gabdhahana yaan wax loo diidin. Haddii gabdhuhu ay ubaahdaan iyagana sidoo kale, ragga waa inay maaragtay sida baahida markay qabato keliya iyaga aysan fiirin, laakiin gabdhuhu markay baahan yihiinna waa in baahidoodii la daboolaa iyagana. Oo gabadha waxaa la rabaa inay ninkan waxay u guursatay inay ku dhowrsato. Waxa ka dhowrsato xaaraanta. Marka insha Allahu tacaala isagana baahideedii ha daboolo, iyadana baahidiisii ha daboosho insha Allahu tacaala, oo yaanan maaragtay laysu diidin, gabadhina is diidin, ninkina aysan diidin maaragtay insha Allahu tacaala. Waaba Ilaahay ajir ha laga raadsadiyo, gaaldilow laga raadiyo. Billahi tawfiiq.
Ma sha Allah, ma sha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Allah subxaanahu wa tacaala sheikhuna alfaadil ha kugu casuumo toddobada janno midba albaab kasta ka gal sheikhuna alfaadil, sidii Abubakar Asidiiq uu Nebi Maxamed u yaboohay sala Allahu calayhi wasalam albaab kasta oo jannada ka mid ah. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala magacaaga ha ku qoro oo ha kuu qadaro inaad ku dhex dabaalato. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: xaamilo ayaan ahaa asbuucii ugu dambeeyey ee dhalmadayda, dhacaan ayaa iga socday ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Salaadii i dhaaftay ma soo celinayaa mise sidaa ayay ku tagtay salaadaasi ayay leedahay sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Haddii ay gabadha ay maalmihii dhalaysa ay joogto oo waktigeedii dhammaaday, sida maalmo u hareen usbuuc iyo wax ka yar, haddii dhiig ka yimaado, dhiiggaas waxaa loo xisaabinaa inuu yahay dhiiggii umusha, inuu dhiiggii umusha. Markaa salaad lagama rabo, salaad lagama rabo maalmahaas dhiiggii uu ka socdo laakiin weli aysan umulin, waa dhiiggii umusha loo xisaabinaa insha allahu tacala. Markaa salaad lagama rabo, salaad lagama rabo insha allahu tacaala. Haddii dhacaan iyo biyo iska yihiin uusan dhiig ahayn, salaad waa laga rabaa, salaad waa laga rabaa hadduu dhacaan iska yahay. Laakiin hadduu dhiig yahay, dhiiggaas waxaa loo xisaabinaa dhiiggii umusha insha allahu tacaala, dhiigga umusha loo xisaabinaa insha allahu tacaala. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha kuu saaro miisaanka xasanaadka ah sheekayga qaaliga ah, wax ku liibaano fi dunya waalaakhira. Shartu markay jirtana laguma arko, marka khayr ku jirana laguma waayo. Sheikhuna alfaadil, sheekayga qaaliga ah, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: hooyaday iyo walaashay ayaa isu dhacay, dagaal culus ayaa dhex maray, xiriirka ayaa la gooyey oo la islama hadlo, qofna qofka kale ma salaamo. Anigu walaashay waan xiriiriyey ayay tiri, hooyadayna waan xiriiriyey, laakiin hooyo waxay igu tiri walaashaa lamana hadli kartid, mana wici kartid, kumana ay soo wici karto, salaanna warkeeda badaa. Haddii aan warka hooyo yeelo ma noqonayaa qaraaba goys? Haddii aan warka hooyo diidase ma noqonayaa caasi waalidiin ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Maya, hooyana xariiri, gabadha walaashaana xariiri. Laga yeeli maayo hooyo horta inay isku dhacaan hooyo iyo gabadheeda, waa wax la yaab la waay, yani waa wax in aada looga fogaado. Gabdhaha waa inaysan ku dhicin hooyooyinkood. Hooyada waa waalid, wax kastay khalad leedahay khaladkeeda ha loo dulqaato, ha loo sabro insha allahu tacaala. Ciddii qaban karta ha looga dacwoodo, laakiin ha isgoynina hooyo iyo gabadheediio isgooyey. Waa riximkii ay ka soo baxday, calooshii ay ka soo baxday, riximkeedii goynaysaa. Ilahay caradiisa ku dhacayso qoftaas. Hooyadeeda iyada la kala celinayo, hooyadeeda iyada isgoynayo, waxaas wax iyo wiil aabihii isgoynayo, wax la maqli kara ma aha. Diin ahaan wax la maqli karo maaha diin ahaan ilahay agtiisa. Riximka qofkii xiriiriya ilahay waa xiriiriya, qofkii gooyana ilahay waa gooyaa subxaana watacaala. Marka goysmada horta gabadha khaladay sameynaysaa, hooyadeed goyso la dagaalantay. Hooyadana lafteeda lama rabo inay gabadhiisii fogeyso, waxaa la raba inay soo celiso. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa labadiiba inaa xiriiriso. Tana waa hooyada, kuma dhigi karta walaasha hala hadlin, waa dembi kaas, waa caasin ilaahay subxaana watacala. Riximkaada goy, yani wax banaan maaha, iyadu ma banaana. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Nabiga saas yiri alai salatu wasalaam, la adeeci maayo qof makhluuqa ilaahaygi khaaliq aha caasintiisa laga adeeci maayo. Marka riximka goy hooyada hadday tiraahdo, iyada laga aqbali ma hadalkaas. Aqbal la-aantana wax dembi oo kaasoo gaaraa male, caasi ma tihid, bal baariyaa tahay insha allah, maadaama ilaahay aada uhogaansan tahay. Gabadha walaashana inaad xiriirsaa lagaa rabaa, iyadana kuma dhihi karto iyadana hooyo aniga colaan lahay colaan noqon kuma dhihi karto, waa dembi iyadan lagu adeeci maayo insha allahu tacaala. Marka ilahay khayra ka dhigo, saad isugu soo dhaweyn karaa ka shaqey, isugu soo dhaweyn, hooyana xiriiri, walaashaadana xiriiri insha allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى kugu daro kuwa fadliga baaranimada waalidka ku gala jannada. Allah subxaanahu watacaala owlaadaadana baari ha ka dhiga. Sheekhiga qaaliga ah, isla waalidkii ayaan ku jirnaaye sheikhuna alfaadil, saa'il kale wuxuu leeyahay: waalidkay ayaa tub khaldan ku socda, waxbuu gowracaa, dad ayaa la isu wacaa, siyaaro ayaa la dhigaa ayuu leeyahay, waa la xadreeyaa oo waa la digriyaa. Arrintaa iyada ah waalidka ma ku kaalmayn karaa ayuu leeyahay, sida xuska owliyada ayay yidhaahdeen ayuu yidhi sheikhuna alfaadil, iyo arrimo kale oo badan. Habeen walba oo jimco ah ayay waxaasi la sameeyaa ayuu yidhi. Marka arrintaa iyada ah ma ku taageeri karaa waalidkay oo lacaga ma ku siin karaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Maya, kuma kaalmeyneysid, leanna waxyaalahan xuska iyo maaragtay waa wax bidca ah.
Wax diinta ogoshahay ma aha. Marka lacag kuma bixin kartid, hana ku taageerin maaragtay waalidka. Taageerid la-aantaadana wax dembi oo kaasoo gaaraa ma jiraan. Yani shareecada islaamka arrinkaas, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq wasaaxibhuma fi dunya macruufun, ilahi subxaana watacaala labada waalid yani adduunka wanaag maaragtay kula saaxiib. Dembi wax macsiya hadduu ku amro laga yeeli maayo, shay bidca hadduu ku dhaho lacag ku bixi laga yeeli maayo. Waxaa la rabaa khayrka hadduu ku dhaho ku bixi, ku bixi insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiq.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr, jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafar Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, Allah subxaanahu watacaala fi dunya walaakhira ha ku gargaaro. Sheekayga qaaliga ah, wasaa'ilada xigtahay waxay leedahay: sheikhuna alfaadil, waddanka waa ku cusubaha iyo tiri, ninkaygu wuxuu iisoo bandhigay inaan guri qaadano, aniguna waan ka madax adeegay arrintaa oo waan diiday. Marka waxay leedahay, ma qaadan karnaa guri dayn ah, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Guriga haddii ribo lagu qaadanayo ama mortgage lagu qaadanayo, waxa loo yaqaan oo ribo ah, lama qaadan karo, waa xaaraan waayo mortgageka bangiyada laga qaadanayo ama meelka laga qaatee. Haddii Islamic financing uu jiro oo islaamka qaab ay dad guryaha u gadaa jira dadka sida Devon Bank oo kale ama Guidance ama maaragtay oo culamada ay approve gareeyeen, ma aha kuwa kale ijaara iyo laa riba iyo waxa oo shubha ku jirto. Kuwa fara badan oo ciidda ka badan a jiro oo islaami sheeganaya laakiin aanan sax ahayn. Marka kuwa saxda marka la fiiriyo shareecada islaamka waa la qaadan karaa, waa laga qaadan karaa kuwaas, laakiin bangiyada lagama qaadan karo, ma banaano sharcan. Ribadana waa khatar. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanu, ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala dadka alla rumeeyo ka fogaada ribada. Maaragtay haddii aad sameyn weysaan ogaada ilahay, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaa ogeysiis ku qaadataan ilahay rasuulkiisa ina idinla dagaalamayo. Yaa ilahay rasuulkiisa dagaalkooda ka bixi kara? Yaa ilahay dagaalkiisa ka bixi kara? Ilahay neefteenuu hayaa subxaana watacaala, wadnaheenu hayaa socodkiisa, ilahay wuxuu hayaa wax kastoo noo haya caza wajal. Marka ilahay baa kula dagaalama, dagaal ilahay waay, lama ogola. Marka insha Allah ha qaadanino, hana ka yeelin insha Allahu tacaala. Billahi tawfiiq.
Ma sha Allah, sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay been adduunye iyo mid aakhiraba kuma geliyo. Sheikhuna alfaadil, gabdho dhowr ah ayaa iyaguna waxay soo qoreen, waxay leeyihiin credit cardka ayaan rabnay inaan qaadano si aan creditkeena ugu dhisno ama aan wax markaan gada tagno ugu gadano annagoo lacagtii celinayna, guryahan damacna inaan kiraysano. Hadda ayaantaana sheikhu waxaa la keenay guryuhu la kiraynayo in creditkaaga jeeg lagu sameeyo, oo haddii creditkaagu yar yahay aan lagaa kiraynayn guri ama rent car aadan qaadan karin. Howlahaasna culummada lagu khiyaami kara adigu ma tihid oo muddaad qurbaha joogtay hadda, laakiin waxay leeyihiin dan ayaa noo geynaysa inaan credit cardkaas qaadano. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Creditka waa la qaadan karaa insha Allahu tacaala si gawaarida loogu ijaarto ama wax loogu qabsado ama markaa ubaahataa wax ku gabato oo kadibna aad iska bixiso grace periodka marka ay tahay. Waxaa loo jeeda waktiga aad iska bila lagu ogol yahay inaad iska bixiso adigoonan cash qaadayn. Cash ha qaadayn, cash haddaad qaadato immediately riba ku fuuleyso. Marka inaad taqaanaa la rabaa, hana isku badinin kaarar fara badan ha qaadin, hal xaba qaado. Marka waa lagu ogol yahay inaad qaadato insha Allahu tacaala. Riba inaad bixiso lama rabo, laakiin ribada iska ilaali. Kaararka waxaa ribaad ha isku gelin. Saxiixadaad saxiixayso haddii waktiga kula dhaafo inaad ribo bixinayso wax kasoo qaad ma laha, sababta waa shardi batila. Kulu shardin laysa fi lislaami fahuwa batil wain kaana miatu shardin. Shardigii Bariir oo kale waay, ninkii gabadhii Bariiro ahayd oo Caaisha tiri xurey oo lacagta iga bixi kitaabada, reerkii ay dhaheen Caaishaha ku xuraysa, laakiin walaagaada annagaa qaadanayno. Walaaga waxaa loo jeeda qofka addoonka marka la xuray dhaxalkiisa, haddii wax dhaxlo la waayo dadkii xureeya iskale. Marka wuxuu ku yidhi aqbal hadalka ay leeyihiin oo ah Inay walaagooda iyaga ay qaataan, walaagii inay iyaga, Saxiix Bukhaari ku taallaa, inay walaagii iyaga qaataan, Caaishana ay xurayso. Marka nebigu wuxuu ku yidhi iska aqbal shardigooda fasidka, inama alwalaau liman actaqa, walaaga waxaa iskale qofkii wax xureeya iskale. Marka shardi fasid ah haddii aad maaragtay saxido waxba kasoo qaad ma laha. Marka waa loo baahan yahay keliya ha isku badinin, iskana bixi inta lagugu leeyahay intaan ribada la gaarin waktigeeda, nidaamkeeda iska ilaali. Marka insha Allahu tacala taana waa la ogol yahay. Wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha kuu saaro miisaanka xasanaadka ah. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo fi dunya waalaakhira. Sheikhuna alfaadil, saa'ilka xigaahi wuxuu leeyahay, saa'ilada xigtaahi, maxaa xijaab la yidhaahdaa? Ma dhar gaar ah ayaa la rabaa inaan ku xijaabto, mise haddii aan jirkayga asturo waa caadi ayay leedahay sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Xijaabka, ikhwani fillah, waa standard Ilaahay gooyey subxaanahu watacaala, dhar gaara kuma xirna, laakiin shuruuduu leeyahay. Shuruuddaas haddaad oofiso, dharkii shuruuddaas kuu oofiyo dhan waa xiran kartaa. Shuruudda waxaa kamid a dharka inuu yahay horta dhar aan khafiif ahayn oo aan laga arkaynin jirka ka hooseeya marada aan laga arkaynin, waa ko. Shardiga labaad waa inuusan jirka ku dheganayn oo aan la arkaynin jirka xibnihiisii. Gabadha haddii loo jeedo maaragtay naasihii iyo wixii la arkaayo, dharka uu ku dhegan yahay ama shaati ay qabto ama maaragtay khimaar yar madaxa ugu xir, kaas xijaab lama yidhaahdo. Waa inuaan jirkii loo jeedin oo jirkeeda xibnaheeda aan la arki karin, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa inuu jirka o dhan daboolo markii laga reebo wejiga iyo curaacuraha gacmaha, inuu daboolo laga rabaa. Shuruuddaasi culamada axaadiista nabiga u dejisay caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii rabana wuxuu akrin karaa kitaabka la yidhaha Jilbaab lmar'ati almuslima. Ilahi wuxuu leey yudniina calayhina min jalaabiibihina, ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayn. Dadka Ilaahay rumeeyo, haweenka nebiga oo gabdhihii iyo gabdhiha mu'minaadka iyo xaasaska mu'miniinta o dhan, waxaa Ilaahay waxaa laidin amrayaa inaad u dhawaataan jalbaabka. Jalbaabka muxuu yahay? Practically siday u sameeyaan saxaabiyaadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayadda jalbaabka markay soo degtay, haweenka qaara masaajidka nebiga ku tukaday, saxaabiyaadkii, iyagoo aan xijaab qabin. Marka markiiba amarkii ay qaateen, waxay haysteen isku duuduubeen. Markay intaynan guriga gaarin, dharkii ay wateen ay ka dhigteen xijaab, ayaddii marka lagu akriyay salaada subax kadib. Marka xijaabku waxaa la rabaa inuu jirkii asturayo, inuu waasac yahay. Gabdhaha Soomaaliya jilbaabka ay qabaan kaasa standardkiya runtii aad ba u fiican yahay, waana asturan yahay, inay hoos ka qabto saakadeedii dharkeedii, kadibna jilbaabka kor ay ka qaadato. Ama waxaan gabar jeans hoos ka qabto, madaxa wax ugu duuban yihiin, kaa xijaab lama yidhaahdo. Ama shuko ku dhegan qabto oo la kala jirkeedii dhan uu muuqdo macaalimtiisii. Marka dhar kuma xirna, laakiin wuxuu ku xiran yahay sifadii xijaabka la rabay in uu dharkaas leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la rabaa dharka inuusan noqon dhar gaala ay leeyihiin, oo masalan dharka kiniisadaha ay qaataan haweenka, soorooyinka oo baadiriyada, dharka dhar gaala u gaar ah inaadan xiranin. Waxaa kaloo lagaa rabaa dharka jilbaabka ka dhiganaysa inuusan noqonin ama xijaabka ka dhiganaysa dhar thawba shuhra. Thawba shuhra waxaa loo jeedaa maro markaad xirato dadkao dhan kusoo fiirinayaan, bismillahi raxmaan raxiim laleeyahay qofkaan waxay dharka qurux badan ay qabto, dadkao dhan kusoo wada fiirinaya, dhar caan ahoo mashhuur ahoo dadkao dhan ishooda kusoo wada aadayso oo lagula soo dabasho, taasna lama rabo. Waxaa la rabaa in uu dhar yahay caadi ah oo qurxan oo nadiif ah, laakiin aan ahayn dhar ka baxsan waxa dadka qabaan oo dhan ka duwan. Wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu wa tacaala ha kaa xijaabo naarta, dembiga, shaydaanka iyo jirada iyo wax walba oo wax dhibaateeya. Allah subxaanahu wa tacaala xijaab ha idii kala dhex dhigo. Sheikhuna alfaadil, dad qaar waxay ku doodayaan in xijaabku yahay dhaqan carbeed. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa social mediaha ka socda, dhibaatooyin aad u fara badan oo la leeyahay dadkii aan diinta aqoon laga gadayo in xijaabku yahay dhaqan carbeed.
Dadka iyaga maxaad u jeedinaysaa, sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, bismillah. Haddaad tiraa xijaabka dhaqan carabeed waayo, waa gaaloobaysaa ogow, diinta waa ka baxaysa, leanna waxaad inkiraysaa qur-aankii aad inkiraysaa. Qur-aanka carab ma aha, carab ma laha, muslimiinta iskale. Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina, suurat alaxzaab ku jirta. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka xijaabka hadaad tiraaho waa dhaqan carbeed, adoo yiri qur-aanka waa dhaqan carbeed oo kale waay, waa gaalooba qofka, diinta waa ka baxaya, waa ka baxay diinta. Marka ninka calmaaniga ama qaarka kiristaanka waa naqaanaa, qaar badan oo kiristaanka social media ku dhex jiraa jira oo gaala, iyaga diin maba aaminsanaba. Marka wadaadu isaga kaa dhigaya, waxaa laga yaabaa inuu dadka tashwiishiyo, dadka masaakiinta ah inuu tashwiish ku furaa laga yaabo. Marka xijaabka waa jilbaabka ama xijaabka waa masala sharci ah oo sida salaada ma dhihi karta caraba iskale, soonka ma dhihi karta waa dhaqan carbeed, ma dhihi kartid, waa gaaloobaysa haddii kale. Marka jilbaabkana waa saas oo kale, xijaabka waa dharkii muslimiinta wa. Carabtana diinta islaamka, carabta marka la fiiriyo muslimiinta iyo carabta, carabta waa 15% muslimiinta, meesha ugu dadka kalaa ka badan 15% waay carabta. Boqolkiiba yani 85 muslimiinta carab ma aha, waa Malaysia, waa Indonesia, wadamada ugu faraha badan, Nigeria, wadamada muslimiinta yani ciidaasi ka badan yihiin. Marka shay islaamka kamid haddaad tiraahdo dad waa dhaqan carbeed ama carabaa isla timid, waa dagaalada lamid noqonaysa oo le Nabi Maxamed carab uu ahaa iyo carabtu ka dhashay iyo waa gaaloobaysa, diinta waa ka baxaysa. Ma aha xijaabka dhaqan carbeed, waa asal islaamkii waay, waa diinta islaamka samiimkeedii waay, waa samiimka waxa lagu garta waa dadka muslimiinta ah. Gabdhuhu markay xijaabtaan waxa la garan dhulkaa inuu dad muslimiin degan yihiin, gabdhahaas inay muslimaad yihiin. Waa shicaar islaam oo weyn waay, oo shacaa'irta islaamka kamid ah. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo, waalidka allaha u raxmado, Allah subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba ha ku xafido sheekayga qaliga ahow. Walaalayaal, barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha waxaad kusoo diri kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 61236190223, 10566na waa koodka aad ka dhegeysan karto. Sheikhuna alfaadil, su-aasha ugu dambeysaa waxay tahay, salaada marka la tukanayo haddii xayawaan aad aragto hortaada maraya, ma banaan tahay inaad xayawaankaas disho? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed sal ajmaciin. Haddii uu yahay shayga mid adiga wax ku yeelayo, haddii kugu soo socdo ama qof wax yeelayo ama qof dab ku dhacayo, waxyaalahaas oo kale waa la dili karaa insha allahu tacaala. Haddii xarako badan aysan lahaynna waad dili kartaa intaad disho kadib markaa salaada waa iska sii wadan kartaa haddii alla idmo. Laakiin daagta inuu wax qaniinayo ama adiga ku qaniinayo ama ilmo qaniinayo ama waqada wax yeelaynayo, waa dili kartaa insha allah. Salaadana xataa waa uga bixi kartaa biidn illahi alkariim insha allahu tacaala. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى إلهي hortiisa kuguma ceebeeyo, adduun iyo aakhiro fiicanna Allah ku siiyo. Sheekayga qaaliga ahow, Allah subxaanahu watacaala sida aad nooga naxayso ee aad diinta noo barayso, Allah subxaanahu watacaala malaa'ig ha kuu adeejiyo, kuu adeegta, kuu qaadumaysa, kuna xafida. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana ha kaa xijaabo. Sheikhuna alfaadil, tagowgaaga tag la furay, tashiishaada ma la-ato. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha kaaga dhiga sadaqatuljaariya khayrkan aad nala daba joogto. Allah subxaanahu watacaala mar walba ha ku liibaano. Walaalayaal, barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha asbuucan ayaan jeclaa lahaa inaan intaa kusoo gabagabayno. Waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 61236190223. Asaaxib alfadiila adictor caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa habeen walba oo jimco ah nooga jawaabaya. Sheikhuna alfaadil, waxaan kugu casuumayaa kelimadaadii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Walaalaha muslimiinta waxaan ku baraarujinayaa abaaro xun ayaa ka jira Soomaaliya, aad iyo aad iyo aad halis waa, dad badan dhamaanaya, xoolihii waa dhamaanayaan, jiilal dheerna waa soo socdaa oo dadku ma aha yani jilaalkii wax dhamaan rabo ma aha, 3 bilood oo hor lahaa soo socoto jilaal. Marka Walaalaha waxaan ugu yeeri lahaa qof walba inuu gurmado, qofkii wax tari karo, dadaad ogtahay haddaa wax tari karto wax tar. Biya la dhaamiya, biyaha ajar ka raadso, sadaqada hala badiyo, dadka muslimiinta loo naxariisto, qaraaba haddaad meel ku og tahay dhibaataysan u gudbi, waxaa u tari karta u tar. Ikhwaani ha laga qayb qaato, jannaha lagu raadsado duruufta hadda haysa dadka muslimiinta. Muslimiinta wax la sadaqaysta biyaha u khayr badan, biyaha u ajar badan. Marka dadka ooman hala waraabiyo oo biyaha hala, yani waxaa la yihahdaa booyadii biyaha waa $200. Qof walba ha isku daya inuu booyad maaragtay u dhaamiyo dadka, meelaha khayrka iyo hay'adaha samafalkana hala marsiiyo insha Allahu tacaala. Intaa waa dardaarankayga. Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa kaloo insha Allah kelmadeeda leeyahay haddii la yihahdo, waddanka Maraykanka isbedela ka socda, gaar ahaan dadka reer Maraykanka joogo. Muslimiinta waa in laiska warqabaa, waa in aad maaragtay aad masaajidaadii markaska aad ku xiran tahay, waa inaadan noqonin qof iska keligii socda, waa inaad maaragtay isbedelaa socdo iyo nacayb muslimiinta. Ninka wadankan hadda madaxda ka noqday oo muslimiinta dadka kusoo jeedinayo, marka in laga taxadaro inaad masaajidiina ku xiran tahay, in muslimiinta lagu xiraya guud ahaantooda insha Allahu tacala. Dad badan oo gaalo ahaa jiro oo kasoo horjeeda, dad badan aa kasoo horjeeda Maraykan ah, marka oo yahuudi kristaan intaba leh. Marka in maaragtay iska warqaba insha Allahu tacaala, oo aadan noqonin qof iska muqafalo, war aan haynin oo iska socdo, oo marka kuwa dadka muslimiinta neceb ay marka wax ku yeeleeyaan. Marka insha Allahu tacaala taasna waa baraarujinahay. Waa Ilaahay ha xifdiyo dadka muslimiinta meelay joogaanba. Wa jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.